Waxaa maalmahanba uu ugaamayey dadkii ahlu khayrka ahaa ee odayaasha ahaa iyo lijaantii amru macruuf wanahy can munkar, waxay la halgamayeen xumaanta laga soo waaridayey meelaha kale iyo heesaha iyo muusiga iyo waxay sheegu u yaqaanaan ee la samaynayay. Runtiina tallaabo wanaagsan bay ka gaadheen ilaa ay ka soo saareen wasaaradda diinta iyo awqaafta in la joojiyo. Laakiin wasaarado kaloo yidhi annagaa hawshaa leh ayaa fasaxay. Waxaa maanta igu soo dhacayay in xalay dhallinyarteenni wiilal iyo gabdho bannaan laysula baxay oo leydhka laysu dansaday oo waaga loogu bariyey, warkaasi ay soo gaadhay. Haddii lagu yidhaahdo nin baa gaas iyo kabriid intuu is ag dhigay gaas baalkii daaray, maxaad garan kartaa? Cidna weydiin maysid. Halkaa wax ma ku gubteen mise waxba kuma guban, weydiin maysid. Wiilal iyo dhallinyaro bannaan isugu baxay oo magaalo jooga oo noloshoodu ay habaysan tahay, maxaad filanaysaa? In Ilaahay halkaa lagaga cadhaysiiyo, in Rabbi laga fogaado, in fusuq iyo xumaan la sameeyo. Markaa walaalayaal, dadkii ka dadaalay waxaynu leenahay baaraka Allah fiikum, Allah idin barakeeyo. Qolada waafidiinta ee soo galootiga ee xumaanta la socota oo keliya ma kuwaana waa laga hortegaya, laakiin kuwa ka muhiimsani waa kuwa magaalada kula jooga ee habeen iyo dharaar samaynaya, kuwaasaa ka muhiimsan. Hudheello dhan baa caan ah oo habeen wiigiiba 3 habeen laga cayaaraa oo laga dhaansaa, dabada laga lulaa, oo macruuf oo la yaqaano. Markaa qofka soo galootiga oo keliya maaha in la eryado, ka weynu eryan, baatil buu wadaa, xumaan buu wadaa, waa inuu godku galaba laga saaraa. Kuwa jooga laftoodana waa in iyana wax laga qabtaa. Wasaaradda diinta iyo awqaaftana waxaan leeyahay, wasiirka cusub, haddiiba amarkaagu aanu shaqaynayn oo munkarka aad joojisay aanu joogsanayn, maxaad meesha ka fadhidaa? Ma kursiga ballaadhan baa ku muuqda? Haddee wasaaraddu diin ay tahay oy diin ku shaqo leeday, dee waa inay munkarka la dagaalantaa, waa inaan agaasima waxaaga kala tuuri karin. Waa sidee? Haddii kursigu kuu dhadhamayna dee waa war kale, haddii kale miyaa Ilaahay dartii uga tag oo cid kale oo waxaa walwalaaqan kartaa inay taasaa adduun iyo aakhiraba kuu sharaf badan. Waxaan leenahay reer Hargeysana, Ilaahay ka baqda. Ubadkeenna yaryar ee habeenkii halkaa tegaya, waar ma ayday gelayaan? Miyaanay guryo u soo noqonayn? Waalid miyaanu guryaha joogin? Miyaanu tabayn inantii meeday, inankii mee? Ilaahay aanu ka baqanno, aanu iska ilaalinno xumaanta noocaasa. Nimcadaynu ku jirno iyo ammaanka iyo roobka iyo waxaynu ku jirno waa og tihiin. Haddaynu Ilaahay waxaa ugu abaalgudno, wallaahi inkaar baa inoo soo degdegaysa. Tigaantig damba dhigi mayno, halkaynu ku carari jirnay waa garanaynaa, kamna luli jirnay, kamna laalaadin jirnay. Munkarka aynu gacan keliya uga hortagno oo dadka u dadaalayana aynu garab siino. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aynu nidhahno rabbanaa laa tu'aakhidna bima facala asufahaau mina. Ilaahay oo maangaab iyo dhallaan iyo qaran caqligooda ku fillayn ayaa cidlo isula baxay, waxba kamaanaan ogeyn Rabbiyow. Markaa taana aynu ka dadaalno oo waxaan baasee la waday showga iyo inkaaraha ah ha laga hortago. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, walaalayaal, dulmiga Ilaahay ma jecla. Dulmiguna waa diiwaankaan Ilaahay dhaafinba. Dulmiga bini aadamka laga galo, bini aadamkiiyo ku cafiya mooyaane Ilaahay maba dhaafo. Arrimaha ka dhacayay gobolka Sool iyo Laascaanood oo dad maxas ah oo jilicsan oo dumar iyo carruur leh qaabkii loo mastaafurinayey, dulmi cad buu ahaa. Ilaahayna raalli kama aha, dadka islaamka ee caqligana raalli kama noqon karaan. Waar ammaan in la ilaaliyaa waa sax, dilka dhacaya in la baajiya waa dadnimo, waa wax wanaagsan, waa tallaabo fiican. Laakiin haddii tallaabadu ay nimankaa gashay oo baadhitaanku uu galay, waxay ahayd saddex arrimood in la yeelo. Waa ta koowaade, in ragga oo keliya lagu gaar yeelo, la yidhaah raggaanu mastaafurinayna. Waa mar labaadkii, haddii la israacinayna waxay ahayd in xilli la siiyo dee deganaa oo muddo joogay oo kala qaarna, in la daaduumiyo subax keliya runtii sax maa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay qaabka laftiisa loo saarayo iyo ereyada la isticmaalaya runtii waa ereyo aad u qadhaadh. Nin baan maqlaya wuxuu leeyahay annaga Etoobiyaanka inoola mid yihin. Waar Itoobiyaanku miyaanay gaaladii ahayn halka joogtay ee qarqarmuunayd? Goormay dad muslimiinay kuula mid noqdeen? Dad gaalo ah say ula mid noqon karaan? Wuxuu heli karayey khad baa idin soo galay, dabeetana waanu go'aansanay inaydan nala joogin, intii aad nala joogteenna waa nala joogteen, waydinkaa kaa. Waxa weeyaan hadalka laftiisa ayaa kala fiican. Maxaa la yidhi? Ilaahayna la kala baryi og, hadal la kalana odhan og.
Waxaan walaalayaal leenahay, war haddii ni muxuu yidhi, xeedhada waa la cagtaa, waxna waa la dhaafaaye. Haddii xataa wax la samaynayo, qaab qurux badan loo sameeyaa bay ahayd. Waxaan leenahay walaalayaal, dulmigani iyo cudud dowladeed oo aan caqligu shaqaynayn waa kaynu ka cadhoonnay. War caqligu ha shaqeeyo, wixii la samaynayo xataa si farsame laha loo sameeyo. Ninka haddii la idhaha gobolkaagii baa lagugu celinaya, ila saxro lagu daadin maaye, haddii dalkiisii lagu celinayo si habaysan oo aan xoolihiisu uga baabi'in, oo kuwa meesha degan xoolay ku leeyihiin aanay u khasaarin, oo aan carruurta iyo dumarku u kala way tabaaqin, ayaa la rabay in loo farsameeyo. Marka waxaan leenahay xukuumaddana arrimihiina farsamo ku dara, oo caqli ku dara, oo qorshe ku dara, oo arrinta markiiba ha kula boodine system iyo nidaam ku mara, markaasaa la kala badbaadaya. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dadka muslimiinta ah dhibaatadii ku dhacday Allah ka cawilo, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanka inoo ilaaliyo. Dhulkaa ammaanka laga cabanayana Ilaahay ammaanada ammaanka u soo celiyo, xumaanta dhacaysana Ilaahay haynaga joojiyo, kuwii ka hortagana Allah inaga yeelo. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. اللهم أمر لهذه الأمة أمرا رشدا يعز فيها للطاعة ويذل فيها للمعصية ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر.